Waxaan rabaa runtii in aan kala saarno mas-uul iskarantiilay oo wacyigelintii wasaaradda u, maxaa la yidhaahdaa, qaatay in iyo mid xanuunsan in la kala saaro.
Kiiskii ugu horreeyey caabuqa COVID-19 ayaa laga helay dowlad goboleedka Hirshabeelle dhowaan, waxaana cudurkaasi oo haleelay ex xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow, ahaana wasiir dowlihii wasaaradda cadaaladda xukuumadda Hirshabeelle. Ugu dambayn waa uu u geeriyooday kiiskaasi. Hay-adaha caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa soo saaray awaamiir ku aadan sidii ay isu karantiili lahaayeen bulshada Hirshabeelle, khaasatan kuwii uu la kulmi jiray xildhibaan ex xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow. Madaxda ugu sarraysa dowladda Hirshabeelle ayaa sheegtay in qudhowda ay iska bilaabeen karantiil. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray in isaga uu iska bilaabay karantiilka, balse xaaladiisa ay wanaagsan tahay. Waxaana baraha bulshada laisla dhex marayay in uu madaxweyne Maxamed Cabdi Waare qaba arrintaas, balse arrinkaasi waxaa beeniyey wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda Hirshabeelle, Doctor Muxuyidiin Mukhtaar Macalin.
Runtii ah in madaxda reer Hirshabeelle runtii laga helay amba, maxaa la yidhaahdaa, ay leeyihiin calaamadihii cudurka COVID-19. Waxaan rabaa runtii in aan kala saarno mas-uul iskarantiilay oo wacyigelintii wasaaradda u, maxaa la yidhaahdaa, qaatay in iyo mid xanuunsan in la kala saaro. Runtii madaxda way caafimaad qabtaa, 100% xaaladeeda caafimaad way hagaagsan tahay. Wax calaamado ah oo ilaa hadda ka soo muuqday haba yaraatee ma lahan. Waan beeninaynaa warbixinada la isla dhex marayo. Madaxweynaha waa caafimaad qabaa, madaxweyne ku-xigeenka waa caafimaad qabaa, wasiirada dhammaan caafimaadkooda aad u wanaagsan yahay. Kaliya wasaaradda caafimaadka ayaa waxay soo saartay awaamiir ah in dhammaan madaxdii iyo shacabkii markaas oo contactiga la sameeyey inay iskarantiilaan. Runtii madaxweynena wuxuu qayb ka yahay dadkii markaas si gaarka isku karantiilay. Madaxweynahana wuu caafimaad qabiyaa.
Bartiisa Twitterka ayuu ku soo qoray madaxweynaha inuu iskarantiilay, maalmana uu ku jiri doono gudaha. Dadka qaarna waxay u fasirteen in madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu xanuunsan yahay oo la xanuunsan yahay cudurka COVID-19, sidaas darteedna isku karantiilay. Bal ka waran wasaarad ahaan?
Runtii guud ahaan waddanka hadda waxaa ku faafay cudurkan COVID-19. Wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo tan maamul goboleedka Hirshabeellena waxay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda kasoo jeeda reer Hirshabelle, ay u sheegeen in ay iskarantiilaan, si gaar ah dadkii marxuumka ay isku dhowaayeen. Madaxweynaha waa caafimaad qabiyaa. Haddii uu iskarantiiliyo ma ahan macnaheedu in uu qabo cudurkii. Iskarantiil ma ahan in, maxaa la yidhaahdaa, aad adiga cudurkii qabtid. Anaga iswada karantiilna, dhammaan guryaha way ku wada jiraan wasiiradii iyo xildhibaanadii. Madaxweynahana waxaan caddaynaynaa xaaladiisa caafimaad 100% inay aada u wanaagsan tahay.
Sidoo kale tacsi ayuu u diray xildhibaankii geeriyooday, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljanna faqad faaza, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan ka taxsiyeeyo geeridii naxdinta laheed ee ku timid ee walaalkeen ex xildhibaan wasiir Khaliif Muumin Tooxow oo shalay ay taariikhdu ahayd 12-ka Abriil ku geeriyooday magaalada Muqdisho, cisbitaal Dimartiini, oo maalmahan ku xanuunsanayay, isagoo markaas lagula tacaalayay cudurkan COVID-19. Waxaan rabnaa inaan uga taxsiyeyno dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Waxaan rabnaa sidoo kale si gaar ah ummadda reer Hirshabeelle oo runtii oo u shaqaynayay marxuumka. Waxaanu leenahay Eebbaha u naxariisto, annagana sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Sidoo kale dhammaan ehel, asxaab iyo qaraabo waxaan uga tacsiyeynaynaa geeridii ku timid walaalkeen ee ex xildhibaan Khaliif Muumin. Runtii waa geeri naxdin leh, aadna noo taabatay.
Caabuqa COVID-19 ayaa ku soo badanaya dunida. Sidoo kale ololo ayay wadaan madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo looga hortagayo caabuqa COVID-19, waxaana dadka lagu wacyigelinayaa sidii ay isu karantiili lahaayeen. Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed Deeqalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.